Nasiib xumo, markii ay aan galnay Soomaaliya wixii ka dambeeyey unbuu dhib kasta nagu dhacay, dhibka weyn nagu dhacay. Westgate bay ka dambeysay, waa fahamta sooma, oo 67 qof lagu dilay. Dusit bay ka dambeysay. Gobolka Waqooyi Bari hadda inay la wareegaan bayba joogaanba Al-Shabaab gebigiisaba.
Faarax Macalin, aad ayaad u mahadsan tahay. Inta badan Soomaalidu waxay tiraan Faarax Macalin waa siyaasi Kenyaan ah. Maxaa arrimaha Soomaaliya inta badan lugaa u geliyey?
Ma hadda maxaan ku hadlaynaa? Luqadan ku hadlayna ma Kenya, ma Kikuyu, ma Jalwa, ma Baluya ba, ma Afsaaxili ba, ma yidhi.
Somaliland iyo Soomaaliya waxaa jiray wadahadallo u bilowday oo in muddaa laakiin hakad galay. Abiy Axmed door intee leeg ayuu ka qaadan karaa isleedahay wadahadalladaas?
Door weyn buu ka qaadan karaa. Maamul goboleedyada horta aan ku sheegay Soomaaliya ka jiraan Tigray baa hagaajiyey berigi hore, mase wuu hagaajiyey, toos buu hagaajiyey, mase wuu kalkaaliyey. Soomaali waa in waa muqadas, waana in la ilaaliyo. Somaliland gooni u istaag bay ahayn.
Dhowaan magaalada Nairobi waxaa ka soo degay wasiirka amniga Jubbaland oo ka baxsaday, sida la sheegay, xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay codsatay hay-adda Amnesty International, waxay ka codsatay in gacanta loo soo geliyo. Dowladda Kenya arrintaas ma ku wanaagsan tahay in qof dowlad ka eedeysana in la soo
Aad bay ugu xun tahay.